Dhibaato badanaa lasoo maray oo cadaaladda waxaan hore u dhicinaa ka dhacay magaalada. Waxaana laga rabaa inay soo noqon. Dhibka waxaa keenan waxay garsoorka. Cidda ku guulaysa horta waxaan rabnaa inuu Ilaahay cadaaladda tuso. Ninkii garsoorka soo baxo, ana magaca xildhibaanada hadda lagu maamuusay, magaca wasaaradda maaliyadda oo ku joogaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahay. Ninkii kusoo baxo Ilaah uu soo qadaro, horta maanta waxaan u ballan qaadaynaa inuu kowda bisha mushaarkiisa gaari doono. Horta qofku ugu horeeyo oo ka qaatay mushaar wuxuu noqonaa garsoor. Haddii laakiin garsoor liita u yimaado, waa isgarab dhacaynaa. Marka waxaan leenahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, mushaarkiina ma lagu ceeboobi doono. Midda labaad, waxaa jiro dad maxaabiis oo lasoo xero, qof saldhigga lagu soo tumi oo dhibaato loo geysta. Haddii niila keeno, waxaa ka dhib badan ninka magaca shaatiga dhibka ugu geystay ninkaas. Ninaan dembi galin in la tumo, lasoo garaaco, asoo garaaca lagu keeno oo xaq uma le in la garaaco lagu keeno. Haddii asoo garaaca lagu keeno, cadaaladda ka bilaab horta asiga qofkii dhibka u geystay. Ciqaab waxaa iskale bacdul maxkamada iskale. Maxkamadda ka hor ninkii dhibka u geystay oo nin tuma haddii lagugu keeno garsoorka, cadaaladda ugu bilaabo horta. Ilaah uga cabsade ninkaa ninkii dhibka uu soo geystay, ama waddo kusoo garaacay ama saldhig kusoo garaacay, horta ugu bilaabo cadaaladda, kadib kiiska hala gala hadduu Ilaahay. Hortaasna waan iga codsanaynaa in cadaaladda laga bilaabo. Waxaa kaloo soo haray musuq maasuq. Haddii mushaar la helo, musuq maasuq waa bixi doonaa. Qof kastoo dowladda ku jiro wuxuu ka dhib badan yahay qofka shacabka oo dhibka geysta. Waddamaka aad maqasheen waa horumareen, waxay ka hormareen garsoorka. Way garsoorka iyo dowladdu way kala madax bannaan yihiin. Waxayna u kala madax bannaan yihiin qof dowladda la keeno iyo qofka shacabka. Qofka dowladdaa dhib badan. Waxaa arkaysaa qof $1 oo canshuur la fakaday oo dhibaatadoo mara aad yaabayso 5 sano, 6 sano ee waxay ku qaadanaysaa xataa inuu dalka dhexdiisa wax ka shaqeeyo, inuu wax qabto. Marka waxaan ila rabaa garsoorka in cadaalad nilaga helo. Cadaaladdaasna waxaan iga rabnaa in Ilaah uu baqatiino. Maanta xilliga uu jiro waa ujeediin.